Kulanka wacyigelinta la qabsiga isbeddelka cimilada iyo dardargelinta mashruuca NAP, oo ah qorshaha la qabsiga isbeddelka cimilada, ayaa waxaa looga talagalay sidii bulshada loogu aruurin lahaa xog ku saabsan la qabsiga isbeddelka cimilada, taasi oo mustaqbalka lagu dari doono qorshe qaran oo dowladdu ay diyaarin doonto. Kulanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda bay'ada iyo duurjoogta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, xubno ka kala socday maamulka gobolka iyo jaamacadaha, iyo sidoo kale wasaaradaha Koonfur Galbeed. Ugu horeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda bay'ada iyo duurjoogta Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Injineer Axmed Maxamed Aadan, ayaa kasoo qaybgalayaasha kulanka kula dardaarmay inay soo bandhigaan afkaartooda si mustaqbalka loogu daro buug dhowaan dowladdu ay diyaarin doonto.
Magaalada Baydhabo oo hadda aad joogno, caasimad kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa korkeeda, magaalada banaankeeda joogo IDPs ka badan 700,000. Dadkaas xaqiiqdii kama soo cararin, maxaa ku dhaha, nolol ayagoo haysta Baydhabo jecel uma imaanin. Waxa Baydhabo u imaadeen waxa waaye abaaro oo runtii saameyn weyn ku yeeshta beeraha ee tabcanayeen waay. Abaarahaas iyo biyarida iyo roobkii, maxaa ku dhahaa, last three seasonka la sugaayaba oosan imaanin, oo runtii sabab weyn u aheeday isbeddelkaas cimilada. Dabcan isbedelkii marka wuu jiraa, isbedelka cimilada, climate change wuu jiraa. Waxa adduunka hadda marka uu ka hadlayo waxa waaye adaptation sida loola samayn karaa wa.
Intaasi kadib waxaa kulanka si toosa u furay wasiirka wasaaradda bay'ada iyo duurjoogta Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cali Isaaq.
Akhyaaray, horta ha dhowaada. Marka hor eedyada mayla raayin kama hasantiin sida faylanin ajiibtan inay ku qeyb galaan barnaamijkan oo liin ku hadalaw si korliinka qaado fadi mayla raay ama mayla raay liin la qobsada fadi isbedelka cimilada oo adduunyadan dhibaateeyay, kaasi oo liinku doodaw sidii mayla raay xal kala hooba liin waaye isbedelka cimilada inay mayla raay lala qobsada ini liin waayna, kaasi liinku hadalaw. Runtii wayba waan kulley siigna alaal walaagay oo mayla raay contribution king ama mayla raay ku darsiisidin iyada siin ku filaan inay wal fayla ka dartaan. Horta taasaa siin ka dhawaaya. Tan kale, barnaamijkan NAP madii walaa siin ku sheekay mar hore mayla raay ini bilaawdo la fadaay, mar hore sugaani ka wasiir ahaan anada almost way umaleeyahay 2020 iyo meelos iyo 2021-tii, 21-tii miya meelos ama ini bilaawdo la fadaay. Waa xeer badan ha mari, soo xeerar badan ha mari biyo hadda geeka mayla raay aan fadhiyna workshop shayn aan fadhiyna.
Kulankan ayaa muddo 2 maalin ah ka socon doona magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona la isku dhaafsan doono xog ku saabsan la qabsiga isbeddelka cimilada. Siraaj Sheikh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.